Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Togdheer, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, maayirka degmada Burco, xildhibaano, cuqaal, waxgarad, isuduwayaal, aqoon-yahan oo uu wehelinayo murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Maxamed Jaamac Weyne ayaa si rasmiya degmada Duruqsi ee ka tirsan gobolka Togdheer uga dhagax dhigay guri marti ay yeelan doonto degmadaasi. Gurigani martida ee laga dhisi doono degmada Duruqsi ayaa ah mid ay baahi weyn u qabeen shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmadaasi. Murashax Maxamed Jaamac Weyne ayaa hormuud ka ahaa sidii loo hirgelin lahaa dhismaha gurigani martida ah ee lagu talagalay inay yeelato degmada Duruqsi. Sidoo kale murashax Maxamed Jaamac Weyne waxa uu 250 sibidha oo hore ugu ballan qaaday ku wareejiyey guddida degmadaasi, iyo sidoo kalena waxa uu murashaxu guddidaasi ku wareejiyey gaari loogu talagalay in loogu adeego degmada marka ay u baahato. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Duruqsi, cuqaal, waxgarad, odayaal, kuwaasoo dhammaantoodba si wada jir ugu mahadnaqay murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer.
Maanta halkan aynu taagannahay ayaanu dhagax dhiganaa waa gurigii martida ee degmada Duruqsi. Mudane guddoomiye, dhulkan aynu guriga maanta aad ka dhagax dhigaysaa wuxuu cabirkiisu yahay dhan walba waa 100. Marka insha Allah, maadaama meeshu tahay ay meel xuduud tahay, waxaan doonaya in madaxtooye heer caalamiya noqoto, madaxtooyada ugu qaalisan gobolka Togdheer ilaa halka noqoto ayaan ugu talagalay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kale musharax Maxamed Jaamac Weyne oo maanta sibirkan daba taagan 250kii kiish ee ugu horreeyey maalintii ugu horreysay ee xilka laigu wareejiyey uu kaga yabahay inuu bixinayo 250kii kiish. Maanta wiina soo gaadhsiiyo, waa kan inagu wareejinaya. Waxaa kaloo nagu ballan qaaday iskorogada sibirka sita waddadaa xidhantay Xalxalisiya u dhaxaysa Duruqsi inaanu iyadana ku buuxino, aanu shidaalka ku shubanno ayuu kaloo noogu ballan qaaday. Waxaa kaloo jira musharaxiin kale oo iyaguna ku ballan qaaday maalintii inay wax bixiyaan, iyaga iyo ummadda kale degmada u dhalatay. Waxaanu leenahay iyaguna ha ka soo qayb qaataan.
Anigu horta marka hore nin musacaraa baanahay, reer Caynasho maihi, laakiin waxaan rajaynayaa sidii ina Mooge, haddii reer Caynasho waxay doonaan sharaxdaan ama ku heshiin waayaan, sidii ninkii la odhan jiray Maxamed Mooge Liibaan, in aanu Habar Yoonis Burco ee bari haddaanu nahay aanu u dooranayno.
Waxaan kaloo halkan aad uga mahadnaqayaa musharaxa golaha wakiilada, ninka la yidhaahdo Maxamed Jaamac Weyne. Waxa weeye musharaxa waxa uu magaalada gashaday iyo isaga oo iskaayo berber taagay xilliyadii abaaraha oo ummadda wax weyn u qabtay. Maantana wixii u horreeyey ee guriga martida lagu dhisayey keenay. Waxaanu leenahay Maxamed Jaamac Weyne oo aanu aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa himiladiisa in Ilaahay gaarsiiyo, annana waanu ku garab taagannahay. Anigu afkii reerka ku hadli maayo, laakiin waxaan ku hadlayaa afka mujtamaca Duruqsi.
Anigoo ah Caaqil Xiis Cabdi Xasan, halkan waxaanu ku wareejinay maanta wixii uu ballan qaaday xildhibaan Maxamed Jaamac Weyne oo ahaa buddhigga in guriga martida dhagaxdhiggiisa maanta la dhagax dhigo. Isna wuxuu hore u ballan qaaday 250 sibidh ah oo uu ku dhisi doono gurigaa martida, kaga qayb geli doono oo qaybtii horaada iyo gaadhigii. Maanta waxaanu ku wareejinnay 250 sibidh ah maayirka magaalada iyo odayaasha. Waxaanu ku wareejinnay 250 sibidh ah oo uu ugu deeqay xildhibaan Maxamed Jaamac Weyne.
Caaqil Maxamed Faarax waan halkan ka caddaynaya wixii uu ku ballan qaaday Maxamed Jaamac Weyne uu ka sheegay maalintii dhaweyda xafladdii sibidhkii uu sheegay wili waan keenaya, inuu keenaanu maanta kala wareegayno. Waxaa kaloon ku daraya inuu horena u keenay ilaa Gaashaamo ilaa Durus intii biyo dhaamiskii iyo abaartii keenay biyo iyo baadba. Waxaan halkan ka caddaynaya inuu sii wadayo, annana waxaanu ka ballan qaadayna inaanu dooranno.
Dhanka kale murashax Maxamed Jaamac Weyne oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato horumarinta degmada Duruqsi iyo sidoo kale deegaanada kale.
Maanta maalin weyn weeye. Waxaan Ilaah weyne waaxidkaa ka baryayaa maalintaa weyn inuu inoo barakeeyo, inoogu barakeeyo guriga martida ee magaalada Duruqsi ee 21 cishun ka hor ahayd, mudane guddoomiye, maalintii aan halkaa aan ugu ibo furay. Maantana inayn kow ka nahay oon sibirkii iyo maxaan ku leeyahay wixii aan qorshihii Ilaahay mahadii inoo hirgalay. Runtii waa noo sharaf, waana wax naga go-an inaan mar walba deegaankayga iyo dadkayga wax la qabano. Dadka shacabka waxaan u sheegayaa, markaa wax qabsataan unbay dowladdu wax idii qabanaysaa. Markaad hadashaan ee dantiina iyo duruufiina ka hadashaan unbay dowladdu wax idii qabanaysaa. Marka mudane guddoomiye iyo mudanta kaleba iyo maxaan ku rahday si gaar waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa inuu salaamayaa oo maanta xafladda iyadan sii bilay Miisaan culusna u yeelay maareeyaha horumarinta wadooyinka Somaliland, Mudane Maxamed Faarax Cabdi, oo runtii gurigaa martida dhigana laftarkiisu ay kusoo ay qayb noogala yahay, oo maantana runtii wax weyn uu ka sheegay degmada Duruqsi, oo ah maanta in daraasadii wadada weyn ee isku xidhaysa Duruqsi ilaa iyo Burco uu noo ballan qaaday inuu bilaabo. Saddex wax baanu ka hadalnay. Mid gurigaa martidu ahaa, waa inagaa maanta sibirkii gaadhigii anigu aan keenay. Midna waxay wadooyinka, maareeyihii wadooyinka Maxamed Faarax waa kaa maanta isaguna inoo ballan qaaday inuu daraasadii ka sameeyo wadada Duruqsi. Waxaan ugu haray waa biyihii. Waxaan wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha isagana u diraynaa inuu riigagii iyo biyihii uu isaguna ka howlgalo, uuna degmada biyaheedii keenay insha Allah. Mudane guddoomiye, nagala wareeg 250 kiisha ugu talagalnay sibirka.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramaax oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa murashax Maxamed Jaamac Weyne ku bogaadiyey inuu dadaalka halkaasi kasii wado.
Kana maanta qaybtayadii waanu bixinaynaa, gobol iyo degmaba wixii nagu caada. Laba dekedood bay leedahay dee Burco, labadaba qaadhaanka waa saaraynaaye. Baalkaas sidaa u bilaabmo u dhammaanaya. Runtii dhulkana wuu ku filan yahay 100 iyo 100 guri martiyeed oo qiimo leh in laga dhiso, waa degmo qaadi kartaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ninkii bixiyey dhulka, musharaxa inoo bilaabay ee weliba bil gudaheed ku keenay waxaa wixii uu ballan qaaday. Annaguna si dhaqsa ah shaqadoo bilaabantay ayuunba idin arki doontaa, waa ku daraynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.